100,000 oo qof meydadkooda ayaa laga helay xabaal wadareed ku yaala duleedka magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya, taasi oo la sheegay inuu dilay madaxweynihii dalkaasi isaga baxsaday xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, sida uu sheegay madaxa hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha faraceeda Suuriya oo fadhigiisu yahay waddanka Mareykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Mucaad Mustafa ayaa sheegtay in goobtan oo ku taalla Al Qudayfa oo 40 kilomitir waqooyiga ka xigta caasimadda Suuriya ee Dimashq ay ka mid tahay shan xabaal wadareed oo uu aqoonsaday maalmihii lasoo dhaafay. 100,000 ayaa qiyaasta ugu yar ee tirada meydadka lagu aasay goobtan, ayuu yiri Mustafa, madaxa kooxda gurmadka degdega ah. Mustafa waxa uu sheegay inay jiraan xabaal wadareedyo badan oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykan iyo Ingiriis ah. Boqolaal kun oo qof oo Suuriyaan ayaa lagu qiyaasaa in la dilay tan iyo 2011-kii, markaasi oo Al Asad ku kacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunkiisa. Dibadbaxyadaasi oo isku beddelay dagaal sokeeye. Bashaar Al Asad iyo aabihiisa Xaafid Al Asad oo isaga xukunka kaga horreeyay oo geeriyooday sanadkii 2000 ayaa waxaa Suuriya kooxaha xuquuqda aadanaha iyo dowlado kaleba ay ku eedeeyaan inay waddankaasi ka geysteen dilal iyo xasuuqyo baahsan oo ka baxsan cadaaladda oo ay ku jiraan xukuno wadareedyo oo ka dhex jira nidaamka xabsiyada caanka ee waddankaasi. Bashaar Al Asad ayaa marar badan beeniyey in dowladdiisu ay geysatay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana uu tilmaamay in kuwa ku eedeynaya ay yihiin kuwa xagjiriin ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.